Talooyinka maalqabeenka ee horumarinta ganacsiga. Elon Reeve Musk, oo ah maalgashade 49 jir ah, waa aasaasaha, agaasimaha iyo injineerka guud ee shirkadda SpaceX. Sida oo kale waa maamulaha shirkado uu aasaasay oo dhowr ah. Elon Musk, oo ka mid ah ragga kaalmaha hore kaga jira maalqabeenka dunida, waxaa iska dhalay hooyo ka soo jeeda dalka Kanada iyo aabbo u dhashay dalka Koonfur Afrika. Waxaanu ku soo barbaaray waxbarashada dugsiga hoosena kusoo dhammaystay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Elon Musk laba shahaado oo heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ah ayaa uu ku qaatay dhaqaalaha iyo cilmiga fiisigiska. Sannadkii 1995tiina waxa uu wareegay dalka Maraykanka oo uu ka bilaabay jaamacadda Stanford ee dalkaas, laakiin muddo kadib waa uu joojiyey waxbarashadii, isagoo ka doorbiday inuu bilaabo ganacsi. Isaga iyo walaalkii Kimbal oo kaashanayay Greg Kouri iyo maalgashadayaal kale oo uu lacag ka ururiyey ayaa aasaasay shirkadda internetka ee lagu magacaabi jiray Zip2. Waxay shaqadeedu ahayd inay wargeysyada iyo warbaahinta qoran ka caawiso adeegsiga shabakadda internetka. Elon Musk waxaa kaloo uu aasaasay shirkado kala duwan oo ay ka mid yihiin bangiyo, suuqyo internetka ah oo wax lagu kala iibsado iyo ganacsiyo kale. Ugu dambayntiisa waxa uu lacag aad u badan ka sameeyey shirkadiisa SpaceX oo ka shaqaysa arrimaha dayax gabceedka iyo tegista hawada sare. Elon Musk sanadkii 2021kii waxuu noqday qofka labaad ee adduunka oo dhan ugu maalqabeensan. Laakiin arrinta xiisaha lihi ma aha oo keliya inuu muddo gaaban ku gaadhay liiska maalqabeenka adduunka, balse waa xawaaraha ay hantidiisu ku korayso oo aad u dheeraynayey. Sanadkii 2012kii waxuu haystay maaliyad ay tiradeedu dhan tahay 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 8 sannadood kadib waxay hantidiisu sanadkii 2010kii gaadhay 27 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Horraantii sanadkan aynu ku jirnay 2021kana waxa ay hantidiisu maraysay 185 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Elon Musk iyo qof kasta oo noloshiisa guula ka gaadha waxa uu mudan yahay in habnololeedkiisa iyo jidka uu u soo maray la daraaseeyo si looga barto duruus waayo aragnimo. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegaynaa talooyin uu bixiyey Elon Musk oo caawinaya horumarka ganacsiga. 1, yoolkaagu yaanu maal keliya noqon. Elon Musk waxa uu caan ku yahay inaanu lacagta meel keliya u kaydin, balse uu saamiyo kala duwan oo ganacsi geliya lacagtiisa. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay shirkado dhowr ah oo qiimo fiican saamiyadeeda suuqyada ku leeyihiin. Inkastoo Elon Musk aaminsan yahay muhiimadda ay leedahay in qofku uu dadaal u galo kororka dakhligiisa iyo raadinta ilaha uu ka helayo, haddana waxa uu aaminsan yahay in lacagtu aan ahayn sababta ugu weyn ee uu qofku guul ku gaadhi karo. Musk waxa uu qorshaystay in aanu dhiman isaga oo maalqabeen ah, sidaas awgeed uu doonayo in maalkiisa badankiisa uu ku bixiyo dhismaha degsiimo aadamuhu ku noolaan karo oo meelaha Faraare amba Maaris dushiisa ah. Waxaanu sheegay in guuldarro uu u arko haddii uu dhinto iyadoo ay lacagta balaayiinta dollar ahi u taallo bangiyada. 2, raadi waxa ay naftu xiisaynayso. Elon Musk waxa uu caan ku yahay higsi fog iyo inuu ka fikiro hirgelinta riyooyin laga yaabo in dad badani aanay xitaa ku fikirin. Waxaana la aaminsan yahay in dabeecaddiisaasi ay ka mid tahay sababaha uu lacagta aadka u badan u helay. Waxaa ka mid ah inuu ku fikirayo in gaadiid gaar ahi tegi karo hawada sare iyo in nolol laga hirgeliyo meerayaasha uu Faraara ka mid yahay. 3, ha ka baqin yoolasha waaweyn. Waxyaabaha lagu majeerta shirkadaha Elon Musk waxaa ka mid ah dhiiranaanta xoogga ah ee yoolashooda. Tusaale ahaan, waxa uu hiigsanayaa inuu isbeddel dhammaystiran ku sameeyo qaab samayska gaadiidka dunida. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in aadamuhu uu dego meeraha Faraare amba Maaris loo yaqaano. Waxaa kaloo u qorshaysan inuu sameeyo tareeno xawaarahooda uu ka dheereeyo hawada, in la sameeyo qalab tiknolojiyadeed oo lagu beero maskaxda aadamaha, taas oo macnaheedu yahay inuu soo saaro maskax aadame oo samays ah. Qorshayaashiisa waxaa kaloo ka mid ah in tamarta qoraxda iyo samaynta baytariyada korontada laga dhaliyo wax laga bedelo sida ay hadda yihiin. Yoolashan ay hiigsanayaan shirkadaha kala duwan ee Elon Musk waxay ka midaysan yihiin inay u eg yihiin dhalanteed. Isaga qudhiisuna mararka qaarkood waxa uu qiraa in arrimahani ay qaab khayaali ah maskaxdiisa ku soo galeen, iyaga oo ka soo raacay buugta uu akhriyey iyo filimada uu daawan jiray yaraantiisii markii uu ku noolaa dalka Koonfur Afrika. Laakiin talada uu hayaa waxay tahay in aanu qofku ka biqin kor u qaadista saqafka doonistiisa, taas oo uu sheegay inay tahay waxa keliya ay shirkadi kaga hormari karto shirkadaha kale, maadaama ay shirkadaha badankoodu ka siman yihiin inay yeeshaan yoolal aan aad u fogeyn, sida uu hadalka u dhigay. Elon Musk waxa uu sheegay in sababaha ugu badan ee shirkadaha ganacsiga reeba ay tahay qofka maamulka ah oo aan cabsi la'aan ka shaqayn karin. Tusaale ahaan, haddii uu qunyar socod noqdo oo uu si tartiib ah u sameeyo isbedelada iyo qorshayaasha horu socod, waxay keenaysaa in guushii laga filayay aanu gaadhin ama waqti dheer ay gaadhisteedu ku qaadato. Kadibna waxaa loo arkayaa qof gaabis ah.
Waxaanay u dhowdahay in la eriyo. Dhinaca kalena, haddii uu dhiirani la yimaado oo go'aamo waaweyn oo horsocod ah qaato, kadibna uu yoolkaas uu ku socday fashilmo amba gaadhistiisu ay muddo ku qaadato, waxaa loo arkayaa qof aan qorshe fiican iyo deganaanshiyo maamul lahayn, waana laga caydhinayaa shaqada. Labadaas arrimood waxa ay sabab u yihiin in dadka maamulaya ganacsiyada aanay lahayn aanay inta badan qaadin tallaabooyin horumar oo lagu diirsado. Inaad yool weyn oo fog yeelato macnaheedu maaha inaad aaminsan tahay inaad shaki la'aan gaadhi doonto, laakiin waa inaad leedahay higsi iyo doonis fog. U diyaar ahow khatarta. Maalgashaduhu waa shakhsi u badheedha inuu lacag fara badan geliyo ganacsi uu ka filayo faa'iido. Taas macnaheedu waa in maalgashado kasta yahay shakhsi diyaar u ah inuu khatar u badheedho. Laakiin Elon Musk dhiggiisa bara ayaa u dheeraysiiyey. Waxa uu leeyahay kudhac aan lagu arag maalgashatada kale oo uu xitaa u badheedha mashaariic dadka badankooda riyoolo muuqata. Ilaa haddana guulo ayaa uu ka gaadhay. Sidaas awgeed waxa uu aaminsan yahay in ku dhiirashada khatartu ay qayb ka tahay guusha. Tusaale ahaan, sanadkii 2002 waxa uu iibiyey saamiyadii uu ku lahaa labadii mashruuc ee noloshiisa ugu horreeyey ee uu galay. Waxay ahaayeen shirkadiisa internetka ee Zip2 iyo suuqa internetka ee PayPal. Isagoo ay markaas da'diisu 30-ka ku jirtay ayaanu ka faa'iiday 200 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sababta uu Elon Musk labadan shirkadood u iibiyey waa inuu maalgashado mashaariic cusub, islamarkaana qayb ahaan lacagta ku haysto bangiyada. Bilowgii shirkadihii uu lacagtaas geliyey badankooda caqabado badan ayaa ka hor yimi, guuldarrooyin badan oo khasaare ku keenay ayaanu waajahay. Mar kalena waxaa dharbaaxo ku noqotay dhaqaale xumidii adduunka ka dhacday. Elon Musk waxa uu sheegay in xilligaas ay xaaladiisu gaadhay marxalad aad u adag oo uu kala doortay in uu lacagta caddaanka ah ee uu haysto bangiyada ku hayo si ay ugu badbaado iyo in uu lacagta u hadhay geliyo shirkadihiisa sii kacaya si uu ugu badbaadiyo. Inkastoo xaalku meel adag la gaadhay, deymo badan inuu amaahadana ku qasbanaaday, nasiib wanaagu ugu dambayntii waa uu ku guulaystay. Sirtuna waa ku dhaca iyo dhiiranaanta, sida uu sheegay. 5, cidda ku dhaliilaysa oo aad iska dhagamariso. Elon Musk waxa uu sheegay xilligii ay shirkadihiisu xaaladaha dhaqaale ee adag marayeen in uu khaati ka taagnaa khubarada iyo faaleeyayaasha warbaahinta ka hadlaya ee doonaya inay falanqeeyaan turaanturooyinka ku yimi shirkadihiisa. Waxa uu sheegay in waxa ugu darani uu ahaa kuwa yirsi iyo isla weyni uu dadkaas ka dareemayey, ilaa heer ay warbaahinta qaarkood bilaabeen inay tiriyaan waxa ay ku sheegeen maalmaha kooban ee u hadhay sii jiritaanka shirkadihiisa. Elon Musk waxa uu sheegay in waayo aragnimada uu muddadaas adag bartay ay tahay in qofku aanu dheg u dhigin dadka naqdiyaya, laakiin uu ka barto casharro uu ku saxo wixii qaladaad ah ee laga sheego. Waxa aanu ku taliyey in qofku marka uu himilo leeyahay uu iska dhagamariya kuwa ku farxaya dhibtiisa amba doonaya inay wax ka sheegaan hankiisa. 6, noloshaada ku raaxayso. Elon Musk waxa uu caan ku yahay xurmaynta iyo xiisaha xad-dhaafka ah ee uu shaqada u hayo. Waxa uu ku faanaa inuu toddobaadkii shaqeeyo 120 saacadood si aanay ugu qabiyoobin howlaha u yaallaa, taas oo celcelis ahaan u dhiganta haddii uu toddobaadkii 6 maalmood shaqeeyo inuu maalin kasta shaqeeyo in ka badan 17 saacadood. Midhaha wanaagsan ee arrintanna waxa ay ka muuqdaan wax soo saarka iyo tayada ay shirkadaha kale ku gaari waayeen shirkadiisa, waxaanu ku mutaystay guulo badan. Waxaa la aaminsan yahay in jacaylka shaqadu uu muhiim u yahay wax soo saar badan oo uu qofku yeesho iyo inuu guulo ka gaadho. Marjaan Tube.